Waa leesu bareeray, nin walbana xiniinyihiisa ayuu korayaa ama tabartiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta mucaaradkii Soomaaliya iyo beeshii caalamka fadhiga ayuu uga soo istaagay, haddana gantaale ayuu sidii roobkii oo kale ugu garaacaya. Waraaqado ayuu iska soo daba tuuray ku qoran luqadda Ingiriiska iyo sidoo kale Carabiga iyo af Soomaaliga intaba. Waxauna la hadlay beesha caalamka, ummadda Carabta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed si uu ugu sheego mucaaradka Soomaaliya inay isku dayayaan inay cuuryaamiyaan wax uu ugu yeeray xuquuqda aasaasiga oo ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal toosa ayuu u bareeray hadda. Mucaaradka Soomaaliya haddii ay iska dhici lahaayeen iyo haddii ay indhaha ka daawan lahaayeenba iyaga ayay u taashaa, laakiin waa loo bareeray. Maxaad naga bedeli kartiin oo cad ayuuna taagan yahay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay sii maraysaa meeshii ugu cakirneed. Waa leesu bareeray. Beeshii caalamka waxay bilowday inay lacagaheeda goosato, dhanka mucaaradka ay u weeciso, maadaama ciil badan ay u qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii mucaaradka waxay wadaan kulamo kala duwan, waxayna sheegayaan maalmaha soo aadan inay dhici doonaan ama ay noqon doonto maalmo jaxiimo ah oo wajihi doono madaxweyne Xasan Sheekh. Maalin walba marka la soo gaaro muddaxileedka dhammaadkiisa waxay u eg tahay in jaxiimo iyo maalmo kulul ay gelayaan dadka reer Muqdisho, laguna dul dagaalamayo. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa madaxweyne Xasan Sheekh oo weji cusub oo lama filaana la soo baxay, mucaaradkii Soomaaliya oo xaalad cakiran wajahaya, dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee Muqdisho ka socda iyo weliba sidoo kale abaabulka ay samaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dalka iyo dadka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wixii ka hadlaaba yaa ka mas-uula, maadaama wadahadalkii oo fashilmay madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo, asiguna uu mucaaradka eed u jeedinayo, yaa ka mas-uula? Afar siyaasi oo dalka isku kor dilaya miyaa indhaha laga daawan karaa? Adigu yaa taageersan tahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga. Dhexdhexaad ha ka noqonin masiirka dalkaaga. Haddii aad mucaaradka taageersan tahay, soo qor qaybta hoose ee commentiga, inugula wadaag. Sidoo kale haddii aad madaxweyne Xasan Sheekh taageersan tahay, qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag maxaad ku taageersan tahay. Mid walba waa inaad sheegtaa, aragtidaadana inala wadaag, waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga aynu ku bilowno. Waa leesu bareeray, wax kastana waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda dagaal toosa ayay Muqdisho u jiheeyeen. Mucaaradkii Soomaaliya hub urursigooda ayay laba jibaareen. Hoteelka Jaziira waxaa ka socda kulamo kala duwan. Xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay bilaabeen lacagahoodii inay goostaan. Dadaalla isdabajooga ayaa socda, kala fogaanshaha ayaa aada u dheeraaday. Waxaana muuqanaysa madaxweyne Xasan Sheekh inuu u bareeray dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Mar haddii wadahadalkii ugu dambeeyey ee rajada ay ka qabeen dadka Soomaaliyeed lagu kala tegay, dhegaheennana ay maqleen, waa la kala cararay, dagaal ayaana la isula bareeray, cari iyo wuri ayaana lagu kala tegay. Waxa aan sugi karnaa ma ahan dalkeena oo la burburinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku dhaqaaqay qodobadan oo uu mucaaradkii Soomaaliya albaabti ka soo xirtay, dagaal oo u bareeray oo uu leeyahay qof iyo cod ayaan qabanaya, haddii aad diidaanna sanka ayaan idinka barayaa, waa arrin mushkilada dhibaatadeeda leh. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Mucaaradkii Soomaaliya waxay bilaabeen abaabulka inay magacaabaan taliyayaal iyo sidoo kale inay aruursadaan ciidan maleeshiyaada, sidoo kalena ay sameeyaan ciidankii qaranka inay kala furfuraan, duulaan dhammaystiran oo cirya dhulana ay u diyaar garoobaan. Tani ma aha keliya siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, laakiin xubnihii wakiilada beesha caalamka oo ka caraysan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale awood milatary iyo weliba sidoo kale in amarkooda la diiday iyadoo dhaqaalahoodii la qaato ayaa iyaguna dagaalka si toosa ugu soo biiray. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay labadiinuba isku soo biira, isku soo fayla, idinkama aqaan daanyeer, lacagtiina goosta, $8 milyan ayaan haystaa oo aan dhul kala baxay. Mucaaradka Soomaaliya magaalada Muqdisho igulama dagaalami kartaan, awooddiina ayaan ka warhayaa, xogtiina oo idil ayaan ogahay, hubka aad haysataan ayaan ka warhayaa. Sidaa awgeed hooyadiin bay idinka tahay, ilama dagaalami kartaan, ha igu khaldamina. Haddaad ila dagaalantaanna xabad ayaan madaxa idinkaga guraya. Waa meeshii ugu dambaysay oo la kala gaaro, waana laysku bareeray. Caaw wixii ka dambeeya maalin jaxiimo ah iyo rasaas nool nool oo kaa dulboodaysa waxaan hayn ma sugaysa haddii aad Muqdisho ku sugan tahay, sababtoo ah raggan meesha isku eryanaya waa manaxayaal. Xasan Sheekh waxa uu ka dagaalamayay ayay iyaguna maanta ka dagaalamayaan. Waxay isu arkaan inay xaq ku taagan yihiin, waxay arkaan ama ay aaminsan yihiin in kursigaas la-aantiis aan la joogi karin.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ka kaco, wuxuu aaminsan yahay asiga qudhiisa haddii uu ka kaco inuusan marnaba kusoo laaban doonin. Mucaaradkuna iyagana waxaa ka go-an inay ka kiciyaan, qofkii doonaba ha qaato, laakiin waxay ka midaysan yihiin waa in aan ka kicina. Halkaas ayaa la kala taaganya. Caawa aan kula hadlay, xaaladdu kaftan, hanjabaad, cagajugleyn waa soo dhaaftay. Waxay maraysaa xilligii ficilka iyo kala guurka iyo kala tegidda iyo gacanta layskula tegi lahaa. Mucaaradka iyadoo la daandaansanaya dhowr jeer aragtay, laakiin maanta daandaansi waa soo dhamaaday, waa la isku bareeray. Halis ayayna dalka iyo dadka Soomaaliyeedba wajahayaan. Haddii sidaan ay wax kusii socdaan, waxay noqon doontaa mid aan la mahadin oo dadka Soomaaliyeed ay dabcan aamini doonaan xaaladdu inay faraha kasii bixi karayso. Haddaba waxay wararkaa soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo uu sii share gareey. Sidee bay wax noqon doonaan maadaama hadda ay sii kordhayso xiisadu, ay u muuqdaan dhinacyadu inay dagaalamayaan, ayna leeyihiin sidoo kale ma aqbalayno waxaas? Haddaba aragtidaada waa inuu muhiim, markana ila daawo.
Xildhibaan reer Puntland Mustafe Bile, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo xubnaha xildhibaanada degmada, golaha deegaanka iyo waaxyaheeda kala duwan, taliyaha cusub ee qeybta, taliya-xigeenka qeybta oo hadda kusimaha qeybtana ahaa, saraakiisha, sarkaalka ugu mudan oo ah taliyaha PMPF-ta ciidankeena badda, saraakiisha saldhigyada iyo howlgelinta, iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo culimaadudiinka, gabdhaha sharafta leh, haweenka gudahaan kasoo qayb galay, dhallinyarada, baha saxaafadda iyo intaan ilaaway magacooda ilaawo naga raalli ahaadaan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilahay baa mahad iskale suukan keenay goobtan. Ujeedadana tahay xafladda xilwareejinta taliyaha qaybta ee gobolka Raas Casayr ee cusub. Munaasibadan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabada quruxda badan intay noo soo samaysay heer gobol iyo heer degmo. Intaa ka bacdi, runtii soo dhoweyn wanaagsan baan kala kulannay. Markii koowaadna aniga iguma aha, markii labaad wayaan imaado halkan. Fuaad baan ku wareejiyey isaguna iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Muuse kasii horreeyey. Nasiib wanaag, Muusena wuxuu ninkan maalinta xilka ka wareejinay, maantana kusoo noqday oo hanaanka dowladnimo weeye. Taa iyadaa aniga magaaladeeda weeye, aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonahay. Si wanaagsan iyo weji wanaagsan baan insha Allah ku kulannay, haddana aan ku kulannay soo dhoweyn. Habeennimaan soo gallay, waxaad ku garanaysaan meeshaa kalsooni ku qabta habeennimaa la yimaada, kalsooni meeshaadan ku qabana maalinimaa la yimaada. Taa iyada waxaa noo dheertiin way dadka noo dheertiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sida aad ku aragtaan oo guud ahaan ka hadleen xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan, warkiisu waa caddeeyey taliyaha qaybtu isbeddel ka dhacay oo qaybaha ka dhacay, guud ahaan toddobada qaybood ka dhacay, sida laysu dhex mariyey waa horumar ayaanu gaarnay dowladnimo weeye oo ciidankana booliiska waliba si gaar ugu tallaabsaday. Taana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda runtii oo ku maxaan ku rahday arrinta si wanaagsan u maamulay, u magacaabay, isdhex mariyay saraakiishii. Dadkuna runtii kalsooni weyn iyo codsi badan oo naga soo gaaray awgeed waa jirtay. Siiba aniga kolley markaan gaar uga hadlo gobolkan, codsi badan baa iga soo gaaray in aan gobolkan sarkaal u dhashay deegaankan Raas Casayr aan taliya qayb looga soo dhigan, mid kale looga soo dhigo. Runtii taa aad baan uga mahad celinayaa, hadday xildhibaanada tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, hadday waxgaradka iyo ganacsatada tahay, dhammaan telefoonadii maasheedkana soo gaaray guud ahaan saas u ah. Annaguna madaxweynaha runtii dee inta gaarsiinaysaan taliska, aniga iyo Muumin baa ugu sarreyna maanta. Codsigii runtii say ahayd madaxweyne waa fuliyey. Maaha askariga guud ahaan, waxaan doonaynaa maca askariga inay saamayso oo askarigu noqdo askari ku tegey bedel rasmiga ku tegey, gobol walba ku tegey, ka shaqaynaya noqdo. Taa dowladnimada iyo hanaankeeda intaynu wax dheernahay weeye, runtii Puntland ku tallaabsatay weeye. Taa intaas weeye. Tay labaysaa waxay tahay, hal waxaan odhanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, shaqaynta dowladnimada iyo hanaanku idinka ayaa rabaa inaad gardaadisaan taliyaha qaybta, soo dhoweysaan, wada shaqaynta iyo brotocoolku sida loo kala leeyahay sida ula shaqeeyo guud ahaan aad saxdaan. Sidaasay ku imanaysaa bulshada in loo shaqeeyo, adeeg wanaagsan loo gaarsiiyo. Isku duubnidiin iyo midnimadiina ayay ku imaanaysaa waxa loo ku imaanaya. Taasaasaan ku adkaynayaa. Gud gobol baana laga rabaa hogaaminta guud ahaan hal abuurkeeda inay la yimaadaan. Dadweynaha mid baan leeyahay, Wada shaqaynta gudoomiye ee taliyaha qaybta iyo booliiska guud ahaan haddaydan gacan siin oo wax kastoo dhib wada ah aydan idinku la socodsiin oo la shaqayn oo booliis aydan noqon, runtii dee maaha far keliya fool ma dhaqdo. Qofkuna qofkaa guriga ku qarsanaysa guriga laxaxibka ku jira kama soo saari karo taliyaha qaybta, lagumana dhaliili karo. Sidaa awgeed wuxuu idinka codsaday intaa weeye, shaqaduna intaasay tahay, waa laydinka helaa soo dhaweyntaas. Hal waxaan leeyahay taliyaha qaybta, runtii waa nin laydin soo xulay oo maanta badow kuma aha, degmadu ka soo jeeda oo degmo xeeb ku taalla weeye Garacad. 6 sanaan u malaynaya inuu guddoomiye degmo ka ahaaba, isagoo gacanta maamulayay, nin maamul garanaya weye. Intii ka dambaysana wuxuu ku jiray dagaalka Calmiskaad buu ku jiray, saraakiisha ku caankaa buu ahaa, maxaan ku rahdaa, difaaca dalka. Sidaa awgeed maanta wuxuu nasiib u helay inuu gobolka Raas Casayr taliya qayb ka noqdo. Sidaa awgeed waxaa Soomaali maamaha baa jirta inoo gaaraho, 20 jir Mudug joogaa looma xilqarin baa layidhi. Isagu bannaanka u soo baxay oo sidaa loo soo madaxweyne usoo magacaabay, waa nin shirraban oo la hubo weeye isagu. Xaggin ayaa wax ka xumaan, soo warcad maaha, xaggin ayaan wax ka xumaan. Wiilkaas warbixinta waa reer Mudug, wax ma qariyo, warbixinta waa soo tuuraya. Warbixin wanaagsan ha ka timaado insha Allah bidnaka. Taa waxay ku imanaysaa wada shaqaynta. Anigu waan hubaa gobolkan, anigu Bari iyo Raas Caseyr oo isku jira taliya qayb baan ka soo noqday. Saddex jeer baan gobolkaa Bari isaga daba noqday, waan garanayaa, 2004, 2005, 2006, intaaba taliya qayb baan ka ahaa. Marna dhaawacmay laba jeer waa lagu celiyey, weli saddex jeer baa lagu celiyey. Marka runtii dadka ugu wanaagsan oo ugu hoggaansan fiicnaa, waxay isku qabtaan xiji iyo waxbaa ugu badnaa uun, maba dhibaato kale maba jirin, waxyaalaha noocaas oo kale. Iyadana garsoorkaana si fiican ugu gudbin jiray iyo xeer beegtida odayaasha dhaqanka oo si fiican ugu wada shaqayn jiray. Runtii gobollada anigu aan u arko gobollada ugu wanaagsan oo ugu xasarada yar, ugu degan, dad wanaagsan oo xalaal cuno, xooggooda iyo dhididkooda cuna inay yihiin ayaan qirayaa runtii inay yihiin. Sidaa awgeed waxay u baahan yihiin shuuxu, haddii aniga caawa la taliya qayb xagee ka noqonaysaa, xaqiiqan ku sheegaya, salaad baan qabaa, gobolkaasaan ka noqon lahaa, waayo waxaan ogahay dad aan xasarad iyo dhib lahayn inay yihiin wanaagsan. Sidaa awgeed wada shaqayn wanaagsan oo dowladnimo ah oo sunnaha dowladnimo ee beddelkaa ku yimi aad soo dhaweynaysaan aynoo ahaato ballanteen. Waxaan inoogu soo gabagabaynayaa ciidanka hadda jooga. Guud ahaan ciidanku tababar buu maraya, sidaa uu ka sheekeeyey taliyaha qaybta cusubi. Waa run, meel walba maanta waxaa jooga. Waxaan tegey Gaalkacyaan tegey, saddex saldhig baan maray, mise waxaa jooga saddex goobood oo ciidanku ka shaqeynaya, saddex goobood, saldhigga u weyn oo bartamaha ku yaalla, saddexdaba niman waxaa jooga Sanaag iyo Highland u dhashay baa ka shaqeynaya, jooga oo taliyaha ka ah. Waa laga gudbay wixii la oran jiray xalka la oran jiray ugu dana iyo waa dhiban yahay ee gobolka ka soo jeeday gee. Waa laga gudbay, waa laga tegey, xul baynu u gudubnay innagoo dhan guud ahaan gacmaha la isqabsanayo. Waa jiraan duruufo runtii aan dareemsanahay oo meeshaan soo marrayba waa garanaynaayo. Haddeer haddaan xoogaa xaggee ka walwalaysaa, waxaan ka walwalayaa lafa goraya meeshaan soo marray xoogaa ka walwalaya. Runtaa fiican, waana runa, meelaha waa adeega ugu dhowey waxa weeye waddada baa ugu muhiimsan, dadka u fududaysa wax badan, waa dhibaato jirta weeye taas. Insha Allah taana dowladdeena haddii laadin ka dhigo si fiican bay u ogsoon tahay. Inta haddee lagu dhaqdhaqaaqayana dee iyadaa hormood u ahayd, inta dambena way soo gaari doonto. Laakiin haddii la iskaashado oo la wada, maxaan ku dhahay, midaysan yahay oo si wax loo wada doono oo siyaasad iyo wax dina aan la gelin, runtii waxaan hubaa inay wax hagaagayaan, waxna imanayaan, oo si fiican dowlad habka loo maariyo, hannaanka loo maro, waxaan waxba inaan xumaanin haddii laadin ka dhigo. Codsiyada dowladda iyo soo dhaweynteedu uu bato. Taa insha Allah Ilahay wax ka baryanaa inuu noo hagaago. Annaguna warbixinta meel dheer baanu gaarsiin doonaa, xubnaha cusubna meel dheer gaarsiin doonaan, taliya qaybta waliba ugu horeeyo oo si fiican maanta warbixintiisa loo weelaynayo. Taana intaasaan ka oranayaa. Ciidankuna insha Allah tababar buu geli doonaa, dhammaan waa tegaya ciidankan haddii la raalli ka noqdo. Si gaara taliyaha BMF ta waxaanu leenahay, haddii halkaas fakaa ka soo baxo, idinkaa booskaa buuxinaya haddii la amniga, maxaan ku dhaha, gobolka haddii la raalli ka noqdo. Intaan ciidanka soo gaarsiin doona, waan ogahay inay idinku kalsoon tahay magaalada, idinku kalsoon tahay oo gobolka idinku kalsoon yahay oo shaqo fiican aad ka qabataan. Ciidanka BMF iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta guud ahaan maanta ay midaysan yihiin, wada shaqaynayaan. Waa caqiibo weeye ay keentay colaaddii ay keentay. Halna waa idinka digayaa, waad la socotaan laba arrimood oo labaduba xasarad iyo dhib iyo ammaan darro soo kordhay ah. Mid waynu ognahay dee way jirta, waataynu la dagaalamayno buurta. Runtii waxaan aad weliba reer Raas Caseyr uga mahad celinaya waa dadka aan waxaa hal qof oo caawa laga eedaynaya aanu jirin, weli aanaan arag kiisaska booliska.
Waxaa ku garanaysaa dadkaas xooshow dad nadiifayna ka yihiin waxa halkaa maraya iyo waxa lagu galay iyo dhaqaale lagu galay iyo dan lagu galay dhammaan inay nadiif ka yihiin aanay doonin. Taa iyada waan idinka mahad celinaynaa, waana idin ogyahay meel kastaad joogtaan, laakiin waa col inoo dhow. Waa kolley deriskaaga mar baa lasoo fuqsadaa, ama awood ha laisku soo jiiro ama khiyaama ha laisku soo jiire. Inaad guud ahaan wadatiin ciidan aad wadatiin booliistiin oo dhammaan ishaad ku haysaan oo kala shaqaysaan ama hay'adaha ammaanka kala shaqaysaan waa daruuri, waa idinka rabaa. Ama xagga xeebaha ha noqoto oo badanaa cidla u badan, ama ha noqoto xagga buurtaba ha noqoto iyo meelaha gabaadka ha noqoto, guud ahaan taana waxaa laydinka rabaa sida. Qodobka koowaad waxa uu yahay xagga maxaan ku badda. Col baa soo galay, burcadbeed baa soo noqotay, waad la socotaa. Ugu yaraan saddex markab baa hadda la haystaa. Hawshaasi waxa weeye meel hadday wax ka bilaawdaan dhammaan suntu waa wada gaadhaa, waa fidaa, cudurku waa wada fidaa. Cudurkaasi inaan idinku soo fidin waad ka digtoonaataan oo dhallinyaradiina si wanaagsan uga qabataan, uga wacyigelisaan dhammaan. Wax risiqa oo la cuno maaha, waa qof bini aadana waxa uu leeyahay xoog lagu qabsado, wadda qaadicu dariiqnimo ah wey. Ama badda ha la istaago ama beri ha la istaago, waa qaadicu dariiq. Nood garanaysaan waxay tahay waxa la cunaya wax maaha, waxa qof bini aadan calooshiisa ilmihiisa u quura maaha. Taana waxaan idinka codsanayaa oo idinka soo jeeda inaad ka digtoonaataan, booliiskana kala shaqaysaan, hay'adaha ammaan kala shaqaysaan, cid dhallinyarada ee ka shaqaysata ee baddooda gashana oo ka shaqaysatana ay si weyn wixii information oo ay helaan ay soo gaarsiiyaan hay'adaha ammaanka soo gaarsiiyaan. Guud ahaan waxaynu kusoo urursanaynaa xil wareejinteennii baa inoo hadhay oo gaaban baa inoo hadhay. Intii kale wixii hadal ahaan inoogu soo gabagaboobay halkaas inoogu soo gabagaboobay. Taliyaasha qeybaha ayaynu kala documentigii u kala wareejinaya, galkii u kala wareejin doonaa insha Allah. Halkan soo wada istaagaya labada taliya kusimihii ahna taliya xigeenka qaybta oo dee kama bixin fiilka kama bixin, laakiin kusimo sii ah. Sidaa awgeed baan documentiga yar kala wareejinayna haddii aan kala goobteena soo istaajinayna haddii la idinka dhigo, iyo xildhibaanka isaga iyo barasaabka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.